Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad, maalin sabti ah, waxaanu shir degdega isugu nimi annagoo hogaankii dhaqankaa, garaadadii iyo waasyadii iyo boqoradii, halkana intii ku sugnayd gudaha Soomaaliya ay joogaan, inta maqan oo uu ka mid yahay Garaad Maxamed Garaad Abshir, Garaad Mukhtaar Cali Garaad Cali, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi, Suldaan Mustafe. Aanu khadka taleefonka muddo 5 saacadood aanu waxaa weeye tale ku rogrogaynay, taladaasoo ah masiirka ummadda reer SSC waxa uu noqonayo iyo sida Puntland iyo SSC kala noqonayaan. Tala dheer ka bacdi, ayaamahana waxaa socday hadal badan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ragmaankoodu waa madaxyaafkood. Haddii aad maqasheen, hore u maqasheen, iyadoo qof waliba sida uu arka uu ku talinayay, maanta taladani waa tii ugu dambaysay wey. Ina naxarow maqal buu yidhi, nin walowba liq wixii calooshaada ku jiray. Arrinkan maamulka SSC uma yaallo, hogaanka dhaqanka ayaa waxaa weeye taladani u taallay, maadaama iyagu ay soo xuli jireen. Waay maamulka SSC uu ka dambeeyey maamulka Puntland, institutionkuna dhigi maayo in maamul maamul la hadlo. Intaa waanu garanaynay, laakiin intaa fikradaanu ururinayno, waxaanu ururinaynay ba dadka SSC waxa ay qabaan iyo meesha waxa weeye ay u jahaysan yihiin inaan ogaano. Go'aankani go'aan annaga naga soo baxay maaha, waa go'aan shacabka reer SSC ka soo baxay. 6 February baa la qaatay in maamulkaasi uu yahay maamul dowladda federaalka hoos tegaya. Puntlandna waxa weeye waa maamul aanu ognahay oo waxa weeye tolkaya ah. Marka waxaanu maanta caddaynaynaa sidaa uu Garaad Cabdisalaan oo afhayeenka isimada ah uu caddeeyey, shantaa afar shantaa qodob inaanu isku raacsannahay, cidina aan loo xulayn Puntland, cidina aanay tegayn, cidina waxa weeye haddii waxa weeye ay tagtana aan laysku raacsanayn. Waa shantaa qodob wey. Nin waliba halliqo. Maamulka SSC na shacabkiisa waxaanu leenahay, rabitaankiinni baa lagu shaqaynayaa. Sidaa dalkiina iyo dadkiina u difaacan lahaydeen baa laydinka doonayaa, oo aad isu garab istaagi lahaydeen, oo waxa weeye nidaamkiina iyo taladiinna waxa weeye ay usii adkaan lahayd. Puntlandna wax allaale wixii tala ah iyo wixii tolliime ah iyo wixii hadal ah iyo wax allaale wixii isgarabsho ah intaba diyaar baanu nahay. Waxyaalo fara badan oo noo yaalana waa jiraan. Taanu maanta caddayna waa tii 17-ka, laakiin wixii kale tolliime ahaa iyo wixii hawl ee kale waanu isugu imaanana, waanu ka wada hadlaynaa. Laakiin 17-ka sidaa ha lagu liqo. Ninkii kaambeyn garaynayo inuu sidaa ku joogso, ninkii waxaa weeye tale ka sugaya inuu sidaa ku maqal. Waa go'aan dhaqan weeye, cid ka maqanina ma jirto, cid ka daba hadli kartaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.